Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo howlo shaqo u jooga deegaanada bariga gobolka Awdal, ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdalkaasi, oo ujeedada socdaalkiisu daarnaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha waqti xaadirkani ka taagan deegaanadii ay sida weyn u saamaysay duufaantii Sagar ee 19-kii bishii Mey ee sanadii lasoo dhaafay ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimo waaxidyo ka socday wasaaradaasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkani Awdal ayaa mid mid u dul istaagay dhammaanba beerihii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Kormeer kadib, wasiirka ayaa waxa uu warbixino ku saabsan xaalada beeralayda deegaanadaasi ka dhagaystay duqa degmada Baki. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ka warbixiyey socdaalkiisani iyo ujeedada uu daaran yahay, ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan, oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aada uga horeeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan usoo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki, oo aan iyadna maanta joognay, oo aanu runtii si aad u qurux badan labada degmada lanogu soo dhoweeyey, annaguna aanu wixii aanu sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad, maanta dhowr iyo labaatankeegii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeegii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha, si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco. Oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowd ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in khudaarta, dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada, oo aan iyadna gaadhno 70%, si uu waddankani halkii uu taagnaa hore uga tallaabsado.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.